Runtii muxuu ahaa backgroundkii iyo Cabdillahi ba dhameeyey iyo muxuu ahaa Ibrahim. Anugu waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Kow waxa weye, horta marka hore inaynu isla garanno waddankan inaan wada leenahay, haddaan nahay Somaliland wada leeyahay, waayo heshiis baa lagu galay waddanka in lala soo noqdo. Muxuu ahaa midnimadii lala galay koonfur 91-kii waa la seexay, markaas Somaliland waa leeyahay, period. Taa waan isla garana wey. Midda kale, in la kale lahayna waa la seexo. Waxaa la yidhi waddankan waa la wada leeyahay, awoodda dowladnimadana waa lagu qaybsanayaa beelihii ka deganaa baa la yidhi 60-kii halka deganaa ee xornimada ka qaatay Ingiriiska. Taas waa talabaad. Marka sida sharciyan baa horta sidaa ay tahay. Haddaba waxaa jirta mid kale, erey kale oo iyadna aan maqalmaqallo oo ama idinku baa dhahda maxaa layna siinayaa iyo maxaa layna siinaa iyo horta meesha wax lasma siiyo. Cidda waxaa la leeyahay oo la wada leeyahay cid cid ma siiso, ee sida loo wada yeelan baa laga hadlaa. Waxaana badayaa ka hadalnaa tabashadeenna oo ah waa dowladdan Somaliland dowladnimada lama wada lahaa, waxay waa la kala leeyahay oo waa loo kala awood badan yahay oo waa loo kala tiro badan yahay baa ka hadalnaa. Ee ha lagu noqdo heshiiskii oo sidan waddanka loo hagaago oo ha loo wada yeesho, ha laga tashado baan muxuu ahaa ayaan ama cabashaan ku geynaa oo dhowr jeer soo noqonaysa. Marka tiina waxa weeye way raagtay. Hadda waxay gaadhi markaa in dee haddii aad mar hadasho oo laba hadasho oo saddex hadasho, waxaad gaaraysaa limit aad muxuu ahaa istaagto oo muxuu ahaa waxba la socon maayaan oo muxuu ahaa la kala muxuu ahaa ummaddan ahaa. Inagu ma keligeenu waxma doonayno, waxaan doonaynaa wax la wada leeyahay oo ka bari jooga, ka galbeed, ka dhexe jooga ay ka wada raalli yihiin oo ay ku heshiiyeen. Midda kalena waxaad ogaataan dadku waa kala badan yahay, waa run tiro, laakiin haddana siyaasadda dimuqraadiyadda mid walba xaq buu leeyahay, ka badana xaq buu leeyahay, ka yarna xaq buu leeyahay. Inuu maaha ka badani ka yar ama tirada yar uu dusha ka fuulo oo muxuu ahaa awooddii isagu keligii ku takarfalo. Sidoo kale sida ka yarina un loo ogolayn inuu inta badan uu caburiyo looma ogola. Waxaa meesha ka jirta markaa imika dareenka aynu haddaan nahay reer Awdal iyo Salal dadka degaan leenahay ama beelaha kale oo degan barigaba, waxa war sidani maaha power share, awood qaybsigani maaha mid ku dhisan cadaalad iyo wax wada lahaansho, ee waa loo kala badsaday. Beesha dhexaana badsanaysa oo siyaasiyiinteedana taa yeeshay. Maaha reer Sheekh Saaqol ma aha. Anigu waxaan haysanaa oon ka hadlayna waa siyaasiyiinta ayaa qaladka sameeyey, iyagaana fulinin wixii lagu heshiiyey. Ee maaha dadka in muxuu ahaa la saarsaaro. Qaar badan oo beesha dhexaa ka xun in cadaalad darro ay waddan ka dhacdo oo ku baaqo waa ha la wada yeesho, cadaalad lagu noqdo oo waddankan dadku haddii loo wada yeelan waayo waa la yeelan bay yidhahdaan, waa run. Laakiin siyaasiyiinta ayaanan sidii la rabay u hirgelinin. Waxaa dhacday oo laga sheekay Cabdilsood markii aan lagu biiray koonfur, waxaa lahaa 33 qof ayaa lagaga tegey waqooyi oo xildhibaan ahaa, koonfurtuna 90 bay ahayd, waa 123. Shirkii waxaa marka iga sheekeeyey Xaaji Daahir Abdullahi naxariiste, aan ka maqlay Xaaji Maxamed Xaaji Taar Cigaalla, shirkii oo lagu jiro 90-kii ku jiraan annagoo bannaanka joogna la shirayey tan lama tagoba. Waxayna ahayd ilaa ay yimaadaan Soomaali in muxuu ahaa la sugo. Waxaa loo sugi waaye, waxaa u buuxay decorumkii yaa u buuxay, uma baahnaynba. Waxay soo baxeen waxa loo yaqaano irrelevant minority, looma baahnaba, wax lagu xisaabtama maaha. Waxaa laga baqaya haggan war maaha inay beeli noqoto majority qaato oo dadka noqdaan irrelevant minority. Waa sida ka taagan iminka golayaasha baarlamanka iyo muxuu ahaa iyo awoodda dowladnimadaba. Waxaa laga hadlayaa markaas leeyahay saami qaybsi maaha golaha baarlamanka, waxaa laga hadlayaa dowladda fulinta, qaybta fulinta iyo sharci dejinta iyo cadaaladda waa laga hadlayaa. Waa in awooddaasi ahaato mid isku dheelitiran oo ka yarina uu isku daafici karo, ka badina xaqiisa heli karo, ka yarina xaqiisa heli karo, oonan la isku muquuninin muxuu ahaayeen wax kale xirfad ee ku xidhan ee ama shaqaalaha hoose waa tartan, laakiin isna nidaamkiisu uu khaldan yahay oo in lagu noqdo oo hadba ninka u badan dowladda, wasiirada u badan ama agaasi u badan unbaa qorqorta wax dhici jirtayna imkaaba in la isku dayo wey la saxo. Laakiin waxaa laga hadlayaa wakiilada muxuu ahaa xagga sare. Waxaad maqasheen oo dowladda Maraykanka golaha muxuu ahaa maxkamadda sare waxaa laga dhigaa sagaal xubnood. Waxaa lagu daraa oo la eegaa ma ku jiraa dadkii madoobaa, ma ku jiraa kii muxuu ahaa Latin America, muxuu Latinoska ahaa, ma ku jira Anglo Saxonkii, ma ku jira. Adiga waxaa leegayaa representationkaasaa leegaya. Laakiin haddii koox qulay meesha ka muuqato, dadka kale dee muxuu awood ma laha.
Marka golayaasheenna muxuu aha, ha wasiirre ahaado ama ahaado baarlaman ahaado ama muxuu aha meelaha la magacaabo ahaato, waa waxa weeye ma sina. Waxaa soo qaataa waxaa la magacaabaa masalan komishano sagaal qofa, toddoba qofa. Marka la tiriyo toddobadii qof, waxa laba qof baa ku jira oo beelaha kale ah, shanta kale waa beel dhexe ayaa ka dhigaan iyagu asaasiyiintu. Mid qula ma aha, inkastoo qolo kastooba komishin kastoo la magacaabo, ama doorasho ha ahaadaan ama kuwa musuqmaasuq ha ahaadaan ama kuwa muxuu ahaa ha ahaadaan, marka la tiriyo horta ay tiriyaan siyaasiyiinta beesha dhexe ay tiriyaan inay beelahooga ay ku dhan yihiin, bal ayaa ku laga cusbeeyaa xabada laga soo qaato bariga iyo xabada galbeedka. Waxyaalaha laga hadlaya waxa weeye oo muujinayn marka meel loo joogo sagaal qof ay joogaan labay tahay, codka ay yeelan karaan muxuu yahay? Ma saamayn karaan. Meesha baarlamanka ee ay 57 qof ay beel tahay, ay 15 beel tahay, haddii cod ma keeni karaan, korona ma gaaraan. Haddii maqan xitaa waa la footeynaya. Waxyaalaha laga hadlaya waa caynkaas weeye. Awoodda golaha wasiirada ay caynkaasa, magaxa awoodda madaxweynuhu magacaabaya yaa noocaasa. Marka waxaa laga hadlayaa waxaana wuxuu keenayaa khilaaf buu ummadda u keenayaa, waddankana sidii la wada deganaan maayo, waa isqa qabsan oo waxa dhacaysa cadaalad darro oo waxa dhacaysa muxuu ahaa cadho, waxa imanaysa iska burbur baa dhacaya. In burbur la galana ma aha wax hadda lagu sixi karo, waayo siyaasaddu waa compromise, wax lagu heshiiyo ma aha wax ay ciduna yeeriso. Waxaan leenahay marka waa muddaa soo socotay. Haddii berigii hore la degayey oo dadku ay qarba qarba ahaayeen oo guryuhu ay manaayeen oo muxuu dagaal laga soo baxay, maanta waa la degaya, ha laga hadlo sida dowladnimadan loo hagaajinayo dhismaheeda baa yaanu ku baaqaynaa. Haddii ay wayna soo socotay socotay socotay, maanta waxaan qabaa it's a period we have to stop this. Waxaan wareegaya taayirkan wareegaya waa inaan socon dee, waa la joojiyaa oo aan ka wada hadallo. Ilaa aan ka wada hadlana dee waxa weeye muxuu ahaa way sii soconaysa weligeed. Marka taa weeye, duulimaad maaha, waddanka waa la wada leeyahay, waxbaanan muxuu ahaa inaga galay, muxuu ahaa xaqiisna waa wadeenahay, laakiin maamulka dowladnimada iyo awoodda dowladnimada ayaan ahay mid loo sameeyey. Saasaa markaa inagu u hadlaynaa. Calaacalna maaha, naxnasiyana maaha, waa la sheegay, waa wax la wada leeyahay baa leeyahay. Sidan socota cadaalad kuma jirto. Beesha dhexaa oo jiri qudheedu aanaan isku awoodahayn marka dowladda fulinta la eego oo ilaa muxuu ahaa iyaguna cabanaya. Laakiin marka la isku yimaado, nin walba golaha wuxuu keenaya wuxuu keenayey, xalkii waa la hayaa, waa la isku iman karaa, markaasaa lagu heshiin karaa. Taa lagu heshiiye baa aad tii waddanku markaa dadku uu degayaa, cidina cid xiriixi mayso, cidina cid tuhmi mayso. Walba muxuu ahaa garoon level lagu ciyaaro oo fidan midsan baa lagu kala badin doonaa. Yaan doonaya in dhacdo. Marka xaq baan leenahay inaan hadallo oo aan sheegano waxaan toban waddankay danu tahay, idinka iyo muxuu ahaa kuwa kale ee waddanka degmay danu tahay. Waxaa saasaan anagu muxuu ahaa u taageersannahay. Odayaasha markay hadlayeen waxay ka turjumayeen dareenkeenna iyo baayaheenna ayay ka turjumayeen oo ina ka aamusin. Waanan taageersannahay. Haddii la maqli waayana waa inaan muujinaa inaan waddanka hadday qayb maqan tahay ka kale ma jirayo. Haddii Awdal ka maqan tahay waddanka, waddan qayb baa maqan. Haddii beesha dhexe maqan tahay, qayb baa maqan. Haddii kuwa bari qayb maqan tahay, waddan qayb baa maqan. Hadday cudurna maqnaato, waddankan ma dhanna. Waxaan leenahaa meel la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay wixii muxuu ahaa awoodda dowladnimada yaan ka hadlaynaa. Sidaasaa markaa ay muxuu ahaa u qalbismaanaynaa oo la is aaminayaa oo lagu kalsoonaya waddanka, lagu kalsoonayaa nin walba awooddiisa inuu qof walba dadkii matalayay uu ku jiro oo dowladda qayb ka mid yahay. Haddii laakiin dhinac laga ciiriyo oo siyaasiyiintu ay dhinac qura ka raraan, siduu Cabdillahi sheegay, oo marka horta beelooga tiriyaan siyaasiyiintu, sideedda beelood ay tiriyaan, adigana ay cusba kaga dhigaan, xabad ku dar, xabadna ka soo qaad ay yidhahdaan, noqon maysto wax la wada leeyahay. Wax la wada leeyahay maaha. Maaha mid kale aan iswada leekaano maaha, iswada leekaano maaha, laakiin waa wax lagu heshiin karo oo sidaadana maaha sidii siyaasiyiin doonaysa maaha, sidaan doonayna maaha, si dhexaad isku imanaya oo markaa lagu wada dhaqmi karo. Saasaa markaan leenahay. Marka maanta halkan waa muddada ka soo bixi doonaay waa mid tilmaamaya in ay la gaaray the point, in la gaaray heer la gaaray oo ilaa waxaa la xalilo ayna muxuu ahaa wax badan oo soo socdaa ayna suuragelaynin. Waa salaamantii.